Waa oday shaqadiisii runtii ka soo baxay.
Annaga oonaan ku tixgelinayn wax kale, laakiin aan eegayno waxa uu qabtay iyo siduu u shaqaynayo, oo marna oday noqonaya, mar noqonaya dawlad noqonaya. Wallaahi waxaan isleenahay waa ninka dalku u baahnaa.
Waxaan ballan iyo nadar igu qaaday dadka waxaa ka shaqeeya iyo wixii la mid ah inaanaan halkaa wada joogin. Intaanan furiin baan u diraynaa.
In ay taariikhdu qori doonto muddada uu gobolkan ku soo noqday waa 3 jeer, taasina waxay muujinaysaa qofku qofka uu yahay.
Waa ammaanta annagu ma ammaanay, Ilaahay baa ammaanay. Yaa wuu leeyahay raganimuu leeyahay, walaalnimuu leeyahay, nin wanaagsan weeye.
Waxaan leenahay haddii aan bulshada nahay, madaxdoodiina nahay, culimo iyo suldaan iyo caaqil iyo cid walba, waan idinku garab taagannahay hawsha aad qabateen.
Waxay ka muuqataaba xaruntii booliiskay ka muuqataa. Saldhiggii dhexe siduu ahaan jiray siduu maanta yahay dee wax isku mida maaha.
Xafiiska waad aragteen uu ka shaqeeyo, wax badan buu iskaa wax u qabso ku dhisay.
Waxaa kaloon ka warqabnaa inuu gebi ahaanba ka tirtiray muqaadaraadkii gobolka faraha baan ku hayay.